Haweeney baa isoo wacday, in badan bay telefoonka igu soo celcelisay. Anna mashquul baan ahaa, xafiiskaygaan joogay. Qiso markii dambaan la hadlay, dabcan qofka iyo magaciisii iyo ma sheegayno annagoo ilaalinayna maaragtay wax badan, laakiin qisadu waa qiso xanuun badan. Waxaan idinku sheegayana waxa weeye, waxaan u baahannahay inaan ka taxadarno. Haweeneydaas waan wada hadalnay, telefoonkii bay igula hadashay. Waxay tiri, iyadoo ooyeysa oo xitaa aan hadli karin oo hadalkeeda aan fahmi la'ahay oohinta ay ooyeysa darteed, yaa waxay ii sheegtay arrin aan aada uga naxay runtii oo shoog igu riday. Waxay igu tidhi, maanta wiil aan dhalay oo 13 jir ah yaa wuxuu ii sheegay inay niman ciyaalo suuqiin ah oo subarwawar iyo wax la mid ah ay isticmaalayeen muddo 7 sana ah. 7 years. Maba noolaba wiilku. Dugsiga markuu ka soo baxo jidkay u istaagaan, bal dugsigay ugu tagaan, iskuulkay ugu tagaan. 7 sano bay isticmaalayeen. Rag waaweyn, dhowr iyo 20 jiro ah, ma noola. Haweenaydii wax alla waxay samayso ma laha, way iska ooyeysaa. Maxaan sameeyaa bay leedahay, ila taliya, waxay la qabta. Wiilku intuu kaxeeyey ayuu wuxuu tusay qaar ka mida raggii faaxishada ku samaynayay, korka ka tusay. Waa Islii, meel kale ma. Allahu mustacaan. Gabadhii, haweenaydii ama hooyadii, waxay tiri, aabbihiis hadduu waxaa maqlo, suurtagal waxaa ah horta nimankii inuu dilo oo gacan ula tago oo kow ka siiyo, diliba dhiig inuu daadiyo, shaki igagama jiraba inuu dili. Taa hadday dhacdona waa ka sii daran tahay sheekadu, bal xataa wiilka.